Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo soo kordhiyay ciidamada taliska booliska Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo laga dhisi doono dhismo cusub oo casri ah, iyadoo meesha laga saari doono dhismihii hore loo dhisay sanadkii 1936-kii oo ay dhis hay-adda ASIUK, taasi oo maantana dib cusboonaysiin ku samayn doonta dhismihii hore, halkaasina laga hirgelin doono dhismo cusub oo casriya. Madaxweynaha Somaliland waxaa kusoo dhoweeyey taliska guud ee ciidamada Somaliland taliyaha ciidanka Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, cutubyo ka tirsan ciidamada muusiga ee Baamboyda, cutubyo ka tirsan booliiska Somaliland, iyadoo madaxweynaha ay ku wehelinayeen qaar ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, afhayeenka madaxtooyada iyo wasiiro ku-xigeenno. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka boliiska. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hogaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aada madaxda noogu tahay ee aad ku hogaaminayso. Waxaa kale oo aan aandhahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanku boliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hayladda ASIUK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanna. Waxaanan aada iyo aad ugu mahad celinayaa oo kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso ee aad suuro gelisay in taliska ciidanka boliiska loo dhiso iyo dhaqooyinka aad u bartay, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, hay-adda UK, dowladda UK, hay-adda DFID oo maalgelisay iyo hay-adda UNOPS oo fulinaysa dhismahan. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin madaxweyne. Waxaa kaloo aan sheegayaa dhismaha halkan yaalla waa la duminayaa, waa halka laga samaynaya taliska cusub ee laga dhisaayo gurigan cusub ee aad maanta noo xigtay. Ilaahay insha Allah nabadqab iyo badbaare haynoo gaadhsiiyo, waana horumarka qaranka Somaliland hiigsanayo. Dhaba kasta ood u martana aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, mudane madaxweyne.
The Somaliland Police Headquarters. Many of the Commissioner's team have worked tirelessly to allow the commencement of the project.
Anigoo ka wakiila hay-adda UNOPS, waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxa booliska Somaliland iyo dhammaan tiimkii ka wada qayb galay mashruucan sidii loo hirgelin lahaa. Iminkana mashruucii wuxuu diyaar u yahay in la bilaabo, mashruucii oo ah Somaliland Police Headquarterkii in la bilaabo. Waxaan dhammaan dadkaasoo dhan oo aada uga shaqeeyey si aan nasasho lahayn.
Maha markii ugu horeysay ee madaxweynaha Somaliland uu ka hirgeliyay dhismayaal kala duwan goobaha ciidamada, isagoo sheegay madaxweynaha Somaliland inuu hirgelin doono dhismayaal casri ah iyo goobo ay ku tababartaan ciidamada Somaliland si loo dardargeliyo shaqada ay qaranka u hayaan. Faysal Yuusuf Kacaan, Kalsan TV, Hargeysa.